Saddexda xisbi qaran ayaa si rasmiya maanta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ugu gudbiyey liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka ee ka tartamaya afarta degme ee kala ah Hargeysa, Balligubadle, Gabiley iyo Salaxley. Waxaana si rasmiya liiskaasi ugala wareegay saddexda xisbi qaran Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran.
Halkan maanta waxaan ku guddoonsiinay Komishanka Gobolka Maroodijeex, guddoomiyahooda iyo dhammaan intaan soo sheegay ee guddoomiyaasha degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley, degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, musharaxiintii xisbi ahaan nooga tartami lahaa. Musharaxiintaas oo dhan 48 musharax haddii ala idhaahdo, waanu soo kala hufnay, soo kala haadinay, shuruudaha u eegnay, wakhti badan aanu soo gelinay, dadko aqoontoodii iyo waaaragnimo badan aan ku soo xulannay.
Waxaanu halkan u nimid inaynu ku wareejinno dhammaan afartaa degmo faylashoodii oo sharci ah oo u dhammaystiran yihiin wixii lanooga baahnaa, oo aanu wada sidno documentiskii ilaa heer qaranna soo wada saxeexeen, oo anigoo mas-uulo heer qaran aan ka wakiilahay, guddoomiyihii gobolkuna la socdo, suu maadaama isaguna gobolka yahay uu markhaati uga ahaado dhiibistanu wareejinayno, maadaama ay caasimaddu tahay meel aada u adag iyo gobolka Maroodi Jeex. Saas darteed ayaanu u soo baxnay. Waxaan dhammaan, hadday tahay degmada Gabiley, hadday tahay degmada Hargeysa, hadday tahay degmada Salaxley, hadday tahay degmada Balligubadle, dhammaantood waxaanu ku wareejinay sidii nidaamku ahaa degmooyinka qaabilsan. Waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka, iyagoo degmooyinka halkan wada fadhiya, komishinaradii wakiilka u ahaa degmooyinka.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa Komishanka Doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, faylashii degmooyinka gobolka Maroodijeex oo afar ah: degmada Hargeysa, degmada Gabiley, degmada Salaxley iyo degmada Balligubadle ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa. Komishanka waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad sida wanaagsan ee hufan ee hagarla-aanta ay u shaqaynayaan ee annagana nooga guddoomeen. Waxaanu leenahay shaqadiina halkaa ka wada, wixii feedbackee dambe, wixii sharcigu dhigay oo si sharciga ku qoran waan sugi doonaa insha Allahu.
Dhankiisna waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Cismaan oo hadlayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2021, oo ay ku beegan tahay maalintii u dambeysay soo gudbinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ee heer qaran, in ay halkan maanta si guul iyo nabad iyo si guulle ay noogu soo dhammaadeen soo hooyashadii dhammaan murashaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran oo tiradoodu dhan tahay 144 murashax, 144 murashax oo ka kala imanaya ama ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Ilaa xilligaas oo ay saacaddu tahay 5-tii galabnimo, waxaa dhammaan howlwadeennada degmooyinka uu ka koobaya gobolka Maroodi Jeex ee afarta degmo doorasho ay ku howlan yihiin jeegaraynta iyo ka guddoomidda murashaxiintaas xisbiyada qaranka.
Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV.